Waa ku maqlaa, haa.
Annaga ma Majeerteena, annaga dadka Majeerteen baan ka shaqaynaa, maa nagu taqiin. 12-kaas dad baa soo saarta kawaanka, waad qashaa, waad baabi'isaa, qof kuma noola. Marka annaga ka hadlayna xeebta Majeerteen ku dhacday Cumar Maxamuud, maxaa u carre?
Fiiri ummadda
Ma xaniyo yeelata, xaniyo aa ku dhegaysato.
Cunug may dhegayso, dhegayso, mid xunoo naag naag dhalay ah ee Sharma Boy la yidhaahdo.
Midka iska gaaraya, midka iska gaaraya waxaan.
Fiiri, Sharma Boy iyo Tigey Jaac Tigey baa ku dhegan niyow. Maxaa isku dadka soo saaraysaa? Laba nin baa ku dhegan.
Qadijamulayay tahay.
Magaceed?
Horta ree Xirsi wax ka xun iyo ree Aad Dabato iyo ree Mahad ma jirtaba, waana sheega maanta.
Isma saarna, shakhsiyaad weeye raggaas, shakhsiyaadna waa qaldanaan karaa, laakiin qabiil dhan oo xumaan kara ma jiro.
Fiiri. Wuxuu asaga dhahma maqasho, horta wuxuu dhahma maqasho.
Isagoo aakhiru ka xiray waa dhegeystay.
Haye, marka maxaa u diiday?
Wax nin raga uu ku hadla kuma usu hadlin naftigiisu, waa qaldan yahay.
Wallahi inuu ku hadlay. Fiiri, adiga haddaan ahaan leed qabiil kale oo Majeerteen iska celinaysa, maxaa kale ku hadlaysa? Majeerteen wax kale uga hadla.
Maya, fiiri, fiiri, weligaa shakhsi waa la beegsan karaa, laakiin qabiil dhan inuu saa uga hadlo naftigiisu dee xidid la ah oo carruurtiisa adeerada u ah, waa ku qaldan yahay ilkaas.
Fiiri. Adiga nin naa kaa qaba, fiiri, adiga nin gabar kaa qaba, bahalkiisa ma ka sheekay leh?
Waa idabdarro, waa idabdarro, macnaha baa hadda ku dhahayo wixii ka sheekeeyey waa qaldan yahay.
Xilli waxaan guddi guddi dhasho ah ee ragga naagaha ka qaba bahalkooda ka sheekay.
Ayeeyadood hanaga iibiyey wax xun oo aan saamayn lahayn wey, saamayn baalka ka goobaya. Anugu maan ka hadlo, aniga hadda ma kula hadlaya? Aniga ma qof iga waxaysan baa jira anoo maalin ka falanqaynayo ka shekeynaya ma haystaan horta.
War hadda fiiri, Qadijamulla waa
Wax laga hadla maaha dee, wax gobonimo ma aha.
Fiiri, habeen kasta mu jeedaa isagoo ku dhintay waa indhifiyool moogtahay. Gal mudgal mudgal maqaayad buu ku jiraa mudgal kala dhahaya Qadijamulla maaragtay ee maskiinka ah waa indhifiyool moogtaa, bahal inuu soo cabaa u maleeyay wax nooc kale ah oo kiyaalo soo qaataa, inta ilina kusoo istaagayso. Ilka Cashe waxaa waaye warbaa idin haya, baasaboorkiisa waa kanaa. Wuxuu maqlay mogta qof baa la daba galaa caawa dhan, waa kanaa. Naagtiisii baa kuri bahalkiisa iga foq, ninka nooma qaybsamay kula naagtiisu. Xaa ku qalbada ku tiri iimaanka Allah kaga qaadi. War fiiri.
Abti Daahiro, moobeelka igda mooye ma ee arrinta iga heshay.
Adigu Aya beri imow, beri imow. Fiiri, adigu maad mustaqbal yeelatid, Qaalidmulow? Ma adigu naa guursatid? Maad aabba noqotid, carruur raasatid? Maad ragga faca waa tahriibida sharci raasatid? Ma adigu mustaqbal samaysid? Nin naag isku niikinaya isqabo maxaa ku dhex dhigay? Ninka walaashaa qaba maxaa ku daba dhigay? Fiiri, adigu maad mustaqbal raasatid? Maad nin aabba noqotid, hal wiil ama hal gabar maa wax dhashid? Haddii xitaa qolada kale aad taa maa xoogaa isoo dawaysid? Maa wax isku dubaridad dadka qalbada? Maxaa tiri? Anu waa yaabana. U fikir mustaqbal. Waxaad joogtaa Switzerland 15 sano, bilaa sharci baa tahay, $308 ceyraa qaata, guri yaroo guriga eeyaha loogu tagala ku nooshahay oo yaroo ciriiriyo meel yar ah. Haye, weligaa xaas ma haysatid, haye, ilmo ma haysatid, haye, hooyo aabbaa ku dhalay. Aaw mustaqbalkaaga? Mustaqbalkaaga dhala qamraa kaliya iyo Ilka Case, Nicimo Joker, fucking fucking
Daaro, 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 may maqlaysaa?
Ha.
Ninkii baa hadda isoo wacay.
Ninkee?
Gabadhii hadda meesha saarnayd ninkii ka dacwoonaysay.
Haye.
Wuxuu yidhi arrintan si hoosaha loo dhaqo, WhatsAppkana isku kaay keen buu leeyahay.
Haye.
Oka marka ma adigu asulxu khayr, ninka hadduu nabadgelyo dalbanayo.
Sulaxa ninkan saaxiibkii waayba.
Sulxaan
Adeer, baashuu kaa wareejiyaa waa beentiis, baashuu kaa wareejinaa, ku soco.
Wallaahi billahi way ka daacad, wallahi way ka daacad, wallahi waa ku dhaartay deganay ii eydeysa degan, aniga way daba taagan tahay.
Wallahi Daahir Diini waa iska kaa jeclaa.
Degan waa doofaar caadi, degan ma naxdo.
Way degan fareen baan, wallahi fareen baan, wallahi fareen baan habartay.
Diin wuxuu diidan
Wallahi waa
Daahir Diini wallahi bilaa waa jeclaa, imtixaan Ilaahay waay la soo diray.
yahay gabadha la qabo iyo Deganay.
Iyo iminka ma baar qamri baa joogtaa? Waa maxay waxaana buuqa?
Okay, kaamirada furaya, dhegeyso, sug marka.
Intaa waa taaganaha, waa taaganaha boqoradda.
Bal kaamirada fur aragni. Daahir Diino saa nolol ku noqon mayso.
Haddaan furayaa.
Natasha.
Mana waxa maqlan.
Dhalooyin baa yeelaya, buuq baa yeelaya, baar qamri miyaa ku jirta? Maqal, dhegeyso.
Maqaaxi buu joogaa.
Aniga way
Fasaxa kaamirada la sugaa, ma waxbaa la kala qabeenaya? Waa shakiyey.
Halkaana fiirso, Daahir, halkaana fiirso.
Waa CJ.
Maya, hoos u qabo, hoos.
Daahiro. Boqorow.
Kaamira isku qabo.
Waa ware, wallahi waa maqaaxi.
Waay anu kaamiraan isqariyaanu, anu manaa isqariya. Anu
Maya, hadda xagee joogtaa? Baarka joogtaa soo maaha?
Daahir
Wuu yaqaanaa, garaadkaa yaqaana, garaadka weydii.
Haa wallahi.
Garaadka weydii.
Daahir Diini oo ayaa nin faruurana la ii soo diray.
Maya, maya, madaxweyne u egyahay wallahi.
Yaa madaxweyne u ag garadkow.
Yaa curudka.
Madaxweynuhu ogyahay maa keentay.
Wallahi madaxweyne u egyahay. This guy, he has the style, bro. Daahir.
Ayaan dhaweeta nin faruurana ii soo diray Daahir Diini kulahaa.
Landheere, landheere, Absalaam yaa garaad, soo dhawow saaxib.
Wallaahi bila tula xalay qosolkaaga dhamaad waa la ceeboobay. Ninka wuxuu leeyahay soo Daahir Caasow idin kufsanaya.
CJ Kilimani waay, ha doctor.
War anugu fiiri, anugu meeshaan joogana ma qariyo, cidna kama baqo, gangis madax bannaan baanaya naclaa ka xaaladdeeda isjiya.
Wiilkan abti waahay maal soo qab taliya Xeraale. Waayahan ninka maxaa ka qabda waayahan?
Anaa u degay, soo qabo Daahiro, soo qabo boqor.
Taliya Xeraale.
Khaalid Mulla ahaa ma Khadiijo Mulla saa u taqaana waa hadlay, wuxuu yidhi naagtii Cumar Maxamuud baan keenayaa oo ilka case ilmaha u dhashay.
Nicime Cabdi.
Qolkeygaan keenayaa buu yidhi.
Ma keeni kara anaa saaxiiba naagtaas.
Lacalla.
Gabadha Maxamed Cumar keeno, hadduu Nimca Cabdi keeno gabadha saddexda wiil u dhashay, life waa ka baxaya. Ma keeni karo gabadhaas, anaa saaxiibana.
Haddii lacalla waxbaan karkarinaynaa moogta gabadhaasi uu keeno ilka case iyo ogaadeen maxay dareemayaan?
Ma aha, anaaba haddaa ka baxayaan ku lifeka hadda hadduu ninkaas keeno gabadhaas gabadh akhlaaq.
Teena hadday u imaato maxaa dhici kara? Waa in adeertiisa.
Ma u imaan karta, ma u imaan kartaba. Ma naagtaa qoomuluud aadi karta? Say u aadi kartaa qoomuluud?
Haa.
Gabadha
yacni maadaama gabadhu waa wadaadoo ninkan waa qoomaluud waay miya macnaha?
Say qof Qoomuluuda oo isagoo laga roona habeenka baararka Swiiska lagu soo garaacsay u aadi kartaa?
Ma tegi karto.
Wallahi hose keeni karnaa kuli soo naag Maxamed Cumar maaha.
Haa, u dir bal fariinta, u dir bal caray, bal caray.
Keen carar.
Anugu daraamada waa rabnaaye.
Ama tusay jambar intuu tusaas dhihine.
Ma walaa codkan kuu shiday, ma kuu shidaa?
Ama hore u gala hadda kiiskaas.
May.
Anigu day.
Aniga Waa kana, dhegeyso.
Assalaamu calaykum Abdidaahir, waa ku salaam.
Afa iyo waayaha iga baxday.
Hadda dhegeyso.
Waa laysoo qaban waayo abti, markii laysoo qabtana kuwa
Waa kuu soo dirayaaba adigu daarba waaba kuu soo dirayaa. Muxuu yidhi?
Habareertay kuwayse soo habeen dhow ay tuurtay, marna Daahir Diini baa ay tuuray, waa laysoo qaban waayo.
Deg marka haddaan ayadoo rurunaan ku tuureynaya nacallaa habaryartaada iyo meeshaa ka yimaataba ku yaale naga tag.
Weliga habartaa laandheeraha taliyaha ciidanka laakiin.
Adduunka waxaa u nibca wax inabo been iga sheego.
Niyo.
Daahir waa ogyahay qolkiisa aniga inaan qofna ka tuurin. Haddaan tuuraayana waa u bareeraa aabbaha iyo habaryartaadii iyo muxuu ahaa ciddaad ka timid aad ku aftirsa aheedoo gaajada aheedba was hor naga tag yaana ku caayine. Haddaan kuu soo diraya Daahir.
Soo laabo. Aan ku celceliyo.
Aniga adduunka been u nibca wuu ogyahay Daahir, ani qolkiisa qofna kama tuuro, xataa ma balooga soo fiiri.
Waryaa afayeen
Adiga saaxiib aan ku celceliyo, soo laabano.
Qofna xataa kama balooga wallahi, balooga fiiri, xilka waa haysaaye iska badaaba tuurise.
Batuula Kabuur soo dhowow.
Ani haddaan tuuraayo, ani anoo taaganaan qofka tuuraa. Isma baqariyaba.
Aniga waa hooyaday, waxay doontay dhihi kartaa, way cay kartaa, way diri kartaa.
Aniga beent been ani ahaygula imaan, ciddii ku tuurta raadso.
Qofku jawaabaya male.
War adi laandheeraa taa abti meesha fadhiniyo.
Maya, hooyo.
Ah.
Habareertay, ii noolow, ii noolow.
Adeeri abtiba laandheeraa ka tahay.
Aniga been ma jecela habar yar, aniga qofna ma tuuro, ogyahay Daahir.
Maya, habareertay baa tahay, cadowgaaga u noolow.
Haddaan tuuraayana waa u bareeraa aniga. Anaa tuuraan dhahaa.
Waryaa Qof yaa xishoonin adigaa sida ma noqoto Cumar Maxamuudkii kale.
Cadowgaaga u noolow. Maya, waa hooyaday, ka leexo.
Hadda soo abtiyaashay maaha. Haddii loo baahdana haddaan noqdona abtiyaashay maaha.
Waxay rabto way dhihi kartaa. Abti Bashqadaa kuu soo dira Soomaaliya gabadha caawa ka
Anigu Cumar Maxamuud iyo Majarteenku ma shisheeye iga yihin, waa abtiyaashay. Iskala kaftama maana manaa ka kaftamo.
Aawo baqshada.
Bashqadaa kuu soo dira gabadha lacagta
Cuqdada adigu Majeerteen uga qabta Daahir, anigu maanaa u qabo.
Ahda soo jeed maa naga qalaysi.
Haye, codkaa kuu soo dira Daar biisiyaa noqonayaaye.
Maxay tiri abti?
Akoonkay kusoo dirtay.
Akoonkay kusoo dirta, akoonkaaga lacagta kusoo dirta, bashqadiiba aniga iisoo tuurto, adaan kuusoo tuuro.
Aawhe.
WhatsAppka ka fiiri.
Ha, qofka $50 iisoo diray miya?
Haa, gabadhaasni abtiyow, gaalaan caruurtii ku dheganoo maxkamad baa ku socota, cunugna rotiinsi uu ka yahay oo hadalkii baa ku xiran.
Haye, diyaar waay.
Haye, meeshaan ku gudbiyaa.
Hebel Nolosha ayuu ku guul daraystay oo ku fashilmay. Haddaad maqasho, waa nin shan ciyaala uu dhalay iyo
Shug.
Maadna waa salaamay habarteen Nataasha iyo
hooyadooda.
Acuudi maxaa shanta cunug?
Washington buu wareegay.
Dhammaantiin waa ina salaamay.
Gabar Nicimo Xuseen guri la yiraahdo oo Maxamed Cumar uu guursaday, nin reer Bicdiyahana qabi jiray gabadha, hal wiil oo u dhashay, asagaa guursaday.
Maxaa loo lahaa madow baa qabi? Maxaa loo lahaa madow baa qabi jiray?
Maamamo, waxaas waa beena. Saddex caruur u dhashay asna saddex caruur u dhashay.
Maxaa been ka dhigay? War madow baa qabi jiray Gabadha haye.
Fiiri gabadha.
Ma maqal.
No, wiil Maxaa Cumar qabi jiray gabadha.
Gabadha Maxamed Cumar anu reer
Washington buu wareegay.
Daahir, nambarka qabo. Ninkii weeye nambarka.
Gabar Nicimo Xuseen.
Daardiiniyo ma naga aamusaysiin?
Nambarka qabo, ninkii baan kugu soo xiray niyow, hawsha baan kugu soo xiray.
Hadda wixaas adigana igu boojaynaysaa. Caawa nambarkaan qabanayo iyo waxay usoo xirto waa ka wax soo waca ma leh.
Codku dubinaya.
Waa u malaynahay. Waa group.
Okay, ka kala kaas waxay laba nambar baad leedahay, sugdee waaya.
Daahir, hadduu ninka soo wacay hay'adaha la soo celiyo noo Daahiro la soo celiyaa.
Soo wacay Daardiini.
Horta deganay, sugdee inaad sug deganay. Haya, hadduu dhacayaa qabo.
Hadda kan jooji, qaybtaan jooji, qaybtaan lama rabee. Sug, anaa halog soo dhahayo. Daardiini, maxaa waayaan kaa qaldaa? Ma nambarkaa ka sheekaysanaa qows Daardiin waa kan hadda halog soo dhafiso. Waa kaas, assalaamu calaykum aan kuu soo qoray. Midda kale, xalay sababta Nawaal qolkaaga loogu caayay maxay tahay oo Bigshow u caynay Nawaal?
Saado Cali in la caayayaa baneeyay, marka jawaabteeda waa taa.
Yaa Saado Cali caayay?
Waxaa caayay Haarish oo Mareexaan ah, Xigmaawi oo Isaaq ah, gabdhihii Dhulbahantaa la caayay, gabdhihii Mareexaan baa la caayay, gabdhihii Isaaq baa la caayay. Gabdhuhu waa dulman yihiin gabdhuhu, laakiin anigu waxaan aaminsanahay nimankan gabdhaha caayayo.
Marka haddii ragga iscaayayaan, maalin kasta ma gabadhaa lagu jiraa?
Haddee waxaa la yidhi meedkeebaa ugu dambeeyey kii la siday, gabdhihii ka wada tegey baan dhihi ka macaanaa. Marka qalbadii baa xanuuntay, gabdhuhun bay caynayaan, hooyo unbaa la cayn.
Fiiri Shaashadda bal noo garaaca oo Shaashadda noo garaaca oo shaashadda bal milyankaa ku rida, markaa milyan ka dhigtaan jeclaan.
Wax kalaba waa TikToka lagu hayaaba. TikTok oo dhanba hooyo iyo gabar haddaan la caayin. Midda kale, anigu raggaasi gabdhaha caayay qaladka ooma lahanba. Markay realitiga laga hadlo, qaladka waxaa iskale giftirka, qaladka iskale.
Haddii intuu iga soo wacaya, fiiri.
Ha, giftirka qaladka iskale. Ruufiyaan aan giftir ahayn ma jiro.
Wax uma jeedo.
Anigaba markuu giftir afka ii furo, duulalaaba igu soo degaya iyo rooxaan. Shaati aan shaatigeyga ahayn baan baxiranahay, anoo dhooqaysaa masaarka yaaba. Marka dhibaa oo dhanba waa giftir.
Sosoy.
Marka nabaa lama caayina, Daahir ma dhaa waa loo buraashaa umalaynaya. Astaqfirullah, muudaan galay.
Balaayo kuu buraasht war gabadha dhaaf.
Manawaashi khabrata haysataa. Soo adigu ma soo laabatid meelaha ma naga soo celisid.
Nabaal saaxiibadey waaye maanta adiga.
Maxkamadda waxay samaysay guul bay ahayd, arooskii adduunka ugu qaalisanaa baa ka dhacay.
Nabaal maya, saaxiibadey waaye. Nabaal waa la kaftamayaa.
Okay.
Midda kale, Nabaal waa dumaashidee waaye, ma ogido hadda ka hor Daahiraa qabi jire suu noo sheegay.
Shaashada Odaga milyan ku tuuro indhaha ku tuura waa jecel marka milyanka oo lagu tuuro.
Marka anaka gabdhahan guursanna ma cayno, ushaan ku tuurnaa.
Yaa.
Ma cayno, waa soo dhaweynaa anaka, rooga casaan baan u dhignaa gabdhaha.
Okay. Yaa.
Sisay, habaratay aabbaha daraamada waa aabbaha daraamada.
Aniga qofta waa la qofkaan qatanaa.
Maya.
Qofta waa la
Odayga.
Awalay gabar Abgaal Cismaane.
Waa la idejiyey qolka soy waaye, qolka soy waaye, soo qor boqoradda.
Degan og salaama. May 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 may.
Qolka waa soy, haa, waa la idejiyey, daarada la igu dejiyey, waa 5 daqiiqo.
Qolka waa sooy. Ilaahu nacafi, ilaahu nacafi, ilaahu nacafi, astaqfirullah. Waryaa, intaasna waa kaftan. Gabdhaha in la caayana ma ahan.
Codkaan shidayna, codkaan shidayna, aamusa.
Haye, shid.
Hal mar aan horta intaa codka shidan aan ku hormaro Batuula Kabuur, hadal haddaa rabta inaad la hadasho, muud ka soo baxay.
Maya, maya, habar baashaala iska soo qabso maahan, WhatsApp ka raba in kaala hadlo bis.
Maxay tahay imaamadka aad soo dhegsanaysi waxaan?
Cimaamad maaha, geema ii dhegsan.
Maxaa soo dhegsanay game marka?
Geema soo dhisi maxaa dhalinyaro baashaala la xifaalta maaha.
Yaa kuu ciyaaraya, kuu diyaara?
Dadkayga ii diyaar, maxaa idinka ii diyaare?
Annaga soo malihin cimaamadan leen annaga.
Cimaamadka waa ka horeeya, goorma cimaamadka? Bisha afraad, ani 4 bilood hoos ii dhegsan yahay.
Midda kale, adiga maxay muuqaalada soo dudubto maalmahan? Maxay tahay filinkaas fahansii?
Anta muuqaal ma soo duubin, guriga isku dhex jiifaa.
Adiga soo gabar saacada ma tiid?
Haa.
Gabar saaca daata ama gabar habaddaa tahay, waxaa lagaa rabaa dhaqan baa lagaa rabaa. Bay bay bay, bul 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 bul, waxaas aduubas jooji. Haddaa rabto inaad talent yeelato, kaftan. Maxay tahay aad ninkan aad marna la dagaalayso, marna ka daba buuqayso, marna aad ka laalaayso? Waxaas dhaqan ma ah. Ani mana yeelaya runta ii sheegay.
Isma dagaalame, isma dagaalana, iskaga baashaalaan dhalinyaro iskana maaha, isma dagaalin, weliga isma dagaalin.
Haa, laakiin fiiri, haddaad talent leedahay, talentkaaga wadanaysaa, laakiin ma ani ma ka helin saa usoo duubto muuqaalada. Ani waxaan rabaa wax oo saxa. Haddaa rabto lacag anaaba ku siin karaba Daahir ahaan personally, laakiin waxaan rabaa wax aan qofka ku farxi kara markaan arko. Naagta maxay tahay kariskarisiga aad dagaalamaysa maalin walba oo markaa hadlayso? Attitude-kaas bedel, habarin macaan, si fiican u noolow. TikTok si fiican waa inuu noolaataa. Runta isha gabar Hawiye ah ma rabo inaan arko oo si xun u nool.
Haye, qaba marka.
Isfahansan maahane.
Hadda qabo.
Mana is dagaalno.
Qaba nambarka.
Waa la duuba waxaa ninkaaga waxaas ku dhehe. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Adeerkaa waanu kuu sheegay, waanadu kuu sheegay, raac.
Sosoy. Sosoy, ma joogtaa?
Daahir Diin waaba itixaanba, ninkii iyo Daahir isku soo xiray.
Lambarka meesha ka keenaa la yaabana.
Odagaa mata dhibkii ka bad.
Kaasa maafiya waaday, kaasa maafiya isla markiiba wax kasta helaya. Ninka aniga waa la yaabaniyo.
Isagii Queen gacana u taagaane. Queen Soso magacaaga la kuu raadine.
Soso Labadoodaba isla markiiba helaya wax kasta.
Adreeskaaga iyo aabbaha iyo awowga meesha ku duugan yahay wax dhana soo qufee. Ay ka taliyaan. Yee wax ka baaraanoo. Queen Soso magacaaga oo saddexna deesha waa kuu dhamaatay.
Fiiri, dhegeyso, maxaa la dhahaa, ma maqlaysaa deganay?
Kaasa maafiyo.
Aniga Ayooyinkiin haddaan u baahdo waa keenaya, daqiiqday u qaadan mayso.
Maya, Daahir Diino, aniga waxaan la yaaba mataqaanaa, wax kastoo lagu keeno 5 daqiiqaa ku keenaysaa inaad iro maxay tahay waxa.
Kaasamaafiya ka warrama gurigiisa haddaan haayo. Qolka ou seexdo iyo fadhigiisa iyo musqushiisa waa isku meel.
Degane markuu khadka dhamaysto, fiir fiir, degan markuu dhamaysto weydii, ninkii Nuur ma kugu soo xiray, weydii adiga inta.
Waaba u jeeda hadda markaa dhehda taleefonka qabee.
Daahir Diini, Daahir Diini waa jin, jinnidoo dhan baa la shaqaysa.
Wallaahi bilaa waa jiniyo, labadoodaba waa jiniyo. Soy soy Daahirdiin ha kala reebin afhayeenka. Waa laba jinni. Waa laba jinni.
Caawa Ceelbuur, caawa deganay Ceelbuur caawa. Habeen hore waa lasoo qabo, habeen hore waa lasoo qabo waayo. Ciilka adduunka raba inaan meel saaraan raba aan dhaho. Ceelbuur ay aniga adigaas ku baxayne.
Jaceylkayga ujeedaa, jaceylkayga Agshay.
Agshay wiilkaygii baa. Soo qabale wiilka abtugu waa. Agshay, Ceelbuur maxay kugu haysataa? Deganay.
Agshay Ceelbuur iga dhacda doofaarta xuntaa. Way isdhaceen labadooda, way isdhaceen. Asna waa ii dhaca, ayadana way ii dhacday.
Ceelbuur waa lagu baxaya, iska daa si Agshay uga leexateen.
Agshay soo qabo adeer Daahir.
Ma soo celiyaa Daahir marka gabar ma soo celiyaa?
Maya, maya, gabadh ninkaas arrintaasi wax mataqaanaa anaa dhammaynaa, iska dhaaf.
Hawshaan Daahir baa dhamaynaya, gabadha xawlaa soo celiya.
Okay, koley hoose maqluusa.
Codkii majaarteenka idin shidaya marka.
Adeer Daahir, hal su'aal. Gabadha xaqiiqay ka hadasha, sax?
Maya, xaqa ma hadlin, been waa wuri caddeynaa haystaa wuri.
Laakiin fiiriyaha maxaa u tusin weysay Daahiro? Fiiriyaha maxaa ugu diri weysay?
Maya, wuxuu dhahay, waxay tiri waxay ahayd wuri ay gashanaysa meesha social media.
Soo guurkan maba jirabo.
Waxaas annaga naga gadaa soo social media u galaa.
Adi xataa bas yaa dambe waa yahay, suga, yaa ilaah yaqaan ilaah.
Annaga waxaas noo sheegaa, ka waran beenta.
Washington buu wareegay.
Macaanta uu dhahay ma maqlayno.
Gabar Nicimo Xuseen guri la yiraahdo.
Deganay.
Ma dhegaysanaa?
Washington buu u wareegay. Gabar Nicimo Xuseen guri la yiraahdo oo Maxamed Cumar uu guursaday, nin reer Bicdiyaana qabi jiray gabadha, hal wiil oo u dhashay, asagaa guursaday.
Oo maxaa loo lahaa madow baa qabi? Oo maxaa loo lahaa madow baa qabi jiray?
Maamamo, waxaas waa beena. Saddex caruur u dhashay asnaa saddex caruur u dhashay.
Maxaa beenta War madow baa qabi jiray gabadha, haye.
Fiiri gabadha, no, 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 wiil Maxaa Cumaraa qabi jiray gabadha.
Gabadha Maxamed Cumar anu reer Bicdiyaan ma maqal nin madow ah, laakiin nin kastoo
No, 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 asagaa qabi jiray asaga.
Ku soco, haye.
Gabadha markuu saddex caruur u dhasha.
Reer Bicdiyaan ma qabi jirin.
Then
Ku soco.
No, way soo ceyrisay, waa loser. Gurigaasuunbuu iska fadhiyaa, shiishadunbuu dhuuqayaa moogta. Dhurr, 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 waa soo ceyrisay markii dambe. Siyaarar buu yimi. Siyaarar asagoo wareersan oon waxba salaanta laga qaadin oo derbiyadaas iska taagtaagan oo shiishada meelaha shiisha sportka maaragtay, baararka shiishada lagu cabo, dadka shiishada ku qabsadaa baa waxa weeye Ilaahay faraj u fura. Maama Milyuunay, taariikh TikTok ka dhacdaan kaaga sheekeynaya. Anuu soo taagnaade qolkayga ka dhacda, qolkayga, qol kale maaha, waa la yiri maaha waxaan kaaga sheekeynayo. Hadda ka hor 2021kii miyaa dhammaadkiisii mise 2022gii baan waxaan u qabtay Niciimo Joker, baan waxaan u qabtay xaflad cimaamadkii ugu horreeyay TikTok anaa qabtay, qolkaygan ugu qabtay Niciimo. Ilaah baan kugu dhaariyey, nin gabadhiisii xaflad loo qabanaya ma meesha soo fadhiisan lahaa? Miyuu dhihi lahaa anna gifti libaxyaha la ii diro?
Maya.
Wallaahi oo bilaahi tallaahiya, intuu meesha soo fadhiistay "Anaa laygu qurxiyo, anaa laygu qurxiyo, anaa laygu qurxiyo" hadduu yidhi, ka war?
Waa loser, ma shaqaysto.
Muxuu u dhihi waaya? Walaashin buu u raaxeeyaa, walaashin ninka u raaxeeya, walaasha kale xasinaysiin. So inaa isku hagaajisaan maa labadaas? Isaga muxuu shaqo u qabsanaa? Haddayse Cumar Maxamuud walaashin buu difaacay. Haye, ninka walaashaa difaaca oo walaashaa qaba oo walaashaa u raaxay waxbaa la siiya. Xaq kaasaa xaq u leh wax la siiyo.
Been maaha, been maaha, waa ku ceebaysan yihiin.
Ilaa rabbi raxmaan Daahir badana.
Fiiri. Wuxuu ka sheekeynaya ilmuhu soo dhalay. Kan asaga ma ilmo dhalo oo naag guursado. Hebel baa naag soo qabay, naag waaba calaqala ninkaas jero walaquu soo sameeye u raaxaystay. Asaga nin muu soo qabi jiray? Maya, naag buuba soo qabi jiray. Haye, saddex cunugoo soo dhalay gabar. Haye, ama ha shaqaysta ama yuu shaqaysan. Hadda ka hor nin habar gilo oo dukaan jabsaaya la qabtay. Waxaa la dhahay, "Waryaa, nin weyn baa tahay, maa shaqaysata?" Wuxuu dhayaan la safragaadayni. Waxaa la dhahay, "Oo maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Markaa isoo qabanaysa ma tuugsanay?" "Maya." "Maxaan samaynayay?" "Dukaan baad jabsanaysa." Taasi waa shaqo.
Waa been waa wallahi. Maya, adduunka waxa ugu xun.
Waa runtiis moogtahay. Hadda ninkan xitaa hadduu intuu naag qabto oo biiqo oo wuxuu ku helo oo koorisi kaga qaata waa shaqo. Taas lafteeda ma baagamuudda ma lusarnima?
Waa sax.
Haye, marka Qaalidow, ninkan wuxuu ku leeyahay saddex u dhal soo ma adiga wax dhal. Bal adigoo sida uun isu xallisan isoo xalliyo, istijaabiyo, naag guurso, naag xalaala guurso, wax ka dhal, markaas ragala sheekayso. Cimrigu maamogta qamriga iyo qaniisnimo maamogta cimrigu.
Maya, waxa ugu xun Maya, Daahir, Waxa ugu xunba nin walaashaa qaba dhalfadiisa ku dheg oo maalin kasta hay, waa ceeb, waa wax laga xishoodo.
Cimrigu waxaa weye waa inaad wax ku qabataa. Ha fiiri, hadda ilaahan ku dhaashay, nin gabar Cumar Maxamuud qaba muxuu ka raadiyey? Xumaantiisii, backgroundkiisii, wuxuu soo qabi jiray, wuxuu soo wasi jiray, muxuu ka raadiyey qofku? Xoolaa dadku moogta waxay Soomaaliya dad ilbaxa, dadku moogta qamriga yarka iska cabayaan, telefonkaas iska wataan, meel bay fadhiistaan, xitaa waxa ceeb ku ah Waxa ceebka wax xitaa ma oga, oo beri ka maalin lagu caayi doono xitaa ma oga.
Waa qalad. Fadhigaaba looga kacaa.
Waxaan waa fiiri, hadda ka hor nin baa gabay tiriyey. Gabayga ninkaa uu tiriyey guhaadaa ka keentay iyo ciil, laakiin gabayga muxuu noqday? Gabay qabiilkiisa loogu tabaraaca mar walba. Oo muxuu lahaa? Gambaan xiranahayay go'naaga sida dumarka loo gudboon, saasa saasaan ahay, baqbaq baq, waxaasu tirinay. Wixii markasta waa lagu caaya ayaga. Marka ninka walaasha u raaxaynaayo waa laga dhuuntaa kas.
Kursigaaba looga kacaa.
Gabdhuhuba karaamay leeyihiin.
Waa nin ceebtaada asturay.
Hadalay Nicimo Joker sheegtaa saxa. Gabdhuhu qabiil bay leeyihiin, si qabiil lahayn maxay libaaxda noogu diraan? Gabar qabiil male markaa leedihiin, gabadhaanu annaga maxay markaa meel joognaba un lacagta noo daba joogaan? Maxay noogu aroosiyaan? Maxay markaan qof dilna magta nooga bixiyaan? Haddayse gabdhuhu eber bay yihiin ee runta, maxay waxaana waqti noo geliyaan? No, waxaa la rabaa marka run inaan isu sheegno, in runta isu sheegno marka.
Gabdhuhu waa sharafta koowaad ninka ragga uu leeyahay.
Gabdhaha marka dan laga leeyahay.
Caawa daayaday, caawa haddaad duqowdid, guriga gabadhaadaa lagu geenaya, ayadaa ku haynaysa, ayadaa kaa fakaraysa. Tan guriga kuu joogta waxay ka shaqaynaysaa naftaadii iyo noloshaadii. Gabdhuhu waa nicmo Ilaahay noogu talagalay, waa nasteexo.
Marka markin oo dan laga leeyahay, my queen, cabsi cabsi, nimaysan la dhalan baa ciil qaba ale. Markay jarqwalaqdeeda iska wadato, nin kale kaa guursado, ninka xataa u hiilinaya gabadhu kaa quruxsanaya oo ay ku asturan tahay, waxaa leeyahay naag ninka qabay ku xigta, annaga shaqanagu ma laha, isku qabiil maahin. Ha, habeenkiina waa la wacana. Maaragtay mid Mariixaan oo wacday gabadh lahaya ayaanu Mariixaan reer dalala caawa ree ole caalin caawa ree alla degan waa ree alla magan caawa waa gumoobeen. Ii waran, ii waran, ninkii baa la jiifaa, ii waran, musqushii baan kaala soo hadlahayaa, ii waran, maxaa dhacay? Ayuu ninkii maqlin dalxification baan ku jirnaa, ii soo gurma, ii soo gurma, waxa libaaxa waxaa heli kardha, ii soo dir, ii soo dir. Ha kaa raaxaysato walaashaha haween. Ana hadda gabdhaha ma waco. Haddii habeen xitaa habeen la gaaro Maraykanka, habeenka dii loo gaaro baa loola hadlaba, waaba la qaba, naaga la qabay noqon karaanba oo habeenkiisa jalaq walaq iska samaysanayo. Ma jalaq walaqdii in musqusha lagala soo hadlo anoo hiidkii gaarsiin hawa, ninkii baa garab jiifaha, maxaa taray, maxaa taray? Waxaas dhaqan xumada joojiye, dhaqan xumada joojiye. War naagaha idinka raaxaystaan. War gabdhuhu marna qabiil iyo yeelan, marna waxay wax kugu diraysa inay kugu qabiiltaa waa gabadha, waxay kuu difaacaysa inay kugu qabiiltaa waay. Weliba haddii dagaal yahay faytarnimo, dumarka wax ka dagaalyahansan male. Dumarka hadday ku taageeraan ay ku garab joogaan, lagama adkaa karaba. Waa maray marada tuurato, maray dahabka kuu gado, fighter waay, maray daanyeer ay leedahay wax ka soo shaxaado, maba micnaha maba dhici kartid ba adig.
Badan baa wax dareemi kara.
Ya.
Gabadh ilaahu gabdha laala halan dhigi.
Nin walba intaas ma fahmi karo. Ninoo nin ma tahay aa fahmaya.
Caawa sheekada aan kaa sheekeynaa waxaa waaye, caawa Mudugaan aadaynaa.
Nin
Laba sheeko oo reer Muduga oo xaniya taabada aa la kaga sheekeynaa. Ninkoo oo reer Baraawa aa dowladda Siyaad Barre macallin u ahaay, waa wareejisay. Waxay dhahday Baraawe ay dhahday waa lagaa wareejiyey, Gaalkacyaa lagu wareejiyey. Oday Gaalkacyo u tegey. Gaalkacyo markuu tago xisaabuu dhigoyaa. Xisaabta waxay noo maraysaa maanta aa ka bilaabaynaa. Laga jaray waaye, laga jaray. Ha. Alaabta laga jara waaye. Waxaa idi weydiiyaa ani mufakirnimo, macalinimo wax badan soo ahay. Ay ani waxaan rabaa inaan si fiican wax idin fahamsiiyo. Ay macalin bela ku ciyaadhay, nin khatar ahaa yimid. Macalin haya sii daa xisaabta. Iido oo mooro mooro waa kasisi moo. Waa kasaynaa moorada ariga, moorada looda. Ha, iidoo mooro oo ku jirto tomo iri ee ku jirto. Haddii ay cod oo waraabi ama libaax maqlaan ama dawaco oo mid oo ka boodo oo rooro, meeqaa ku herti? Tomanaa ku jirti, midaa ka roori, markaas waa laga jaray ka micno tahe. Meeqaa ku herti? Midaa kacay. Macalin ma hadli kara? Ah.
Wacday wacda rasuul macallin meel lagaa soo inkaaraba inkaar baad qabtaa. Wacday wacda rasuul macallin barur baan kuu sheegahayaa. Hee, maxaa inkaar keena meesha? Waa annaga xisaab la dhigeyni. Macallina horta nin ariga yaqaana ma ahayd, kalluumaystaa taha. Hee, maxaa ku daare? Wejiga Ilaahay, wejiga Ilaahay. Ariga ma taqaanid? Hay, sidiisaba arigu mad hadduu mid hadduu boodo oo cararo, kulligood oo wada cararaan, mid kama haro. Ari kalama haro. Ari hadduu cararo, anaa macallina kuu sheegahayo. Macallinkii waraare buuqa ku furay ili ma buubaa kulli ah ee laakiin xisaab waaye. Maya, maya, macallin, maxaan xisaabinaa dee? Marba haddaana tiriba arigii 10 meel ku jirtay oo mooro ku jirtaa mid ka booday, sagaal baa ku hadha, maangal ma aha. Caqliga wuxuu qaadanaya lagaa rabaa macalin. Arigu mid hadduu booday way wada boodaan.
Waa israaceen.
Wuxuu dhahay sug, anaa si kalaan kuu fahamsiiha. Marka laga jaray oo dhan xagga naga dhig iida. Taas buuqa ka dhasha maaho oo buuqa dhasha ma fiicna. Si kalaa idin fahamsiinaa. Haye, adi oo adoogaa muxuu ahaa dee macalin? Aabbahaa, aabbi ku dhalay, baabeygaaga abaaba. Haa, aabbahay baad ka wadaa. Haa, adi oo 50 shilin haysataa, xisaabta waa la bedela hadda ya. Hadda xisaabta waxay maraysaa lagu dere oo lagu dere aan hadda wadnaa. Hay, hal hal ku dar waxa dhahaan wadnaa. Hay, adi oo ani philosophy ah si fiicana idin fahamsiiha, waxbarashadiina inay fiicnataan rabaa. Maskaxda fura, attentionkiin dhan aniha isoo jeedo. Haye macalin, wad, waan furannahay, waan furannahay inaan wax barnaa meeshu fadhinaa. Adi oo 50 shilin haysataa, aabbahayaa ku yimid. Waryahow ku dhaha, meeqaa haysataa? Aabba 50 shilinaa haystaa dhahda. Haye, 50 kale u soo baxsha, nin ragaataa 50 iskugu diri. Meeqaa haysataa marka? 50 50 lagu dara meeqa waay? Ma hadli karaa macalin? Haa, war macalinow, ma hadli karaa? Mid kale fartaagta. Hadal, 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 waa ku sugu hayaa. Wacday wacdar soo aabbahay, aabbahay baad aqoon. War macalinow, aabbahay ma taqaanid. War waad igu ciyaaraysaa. Hee, waryaahe, aabbahay baad ba aqoon ba. Aabbahay hadduu 50-ka aan haystay in nabadgeliyo yaan buro jooga. Aabbahay nin 50 bixi maaha. Aabbahay ma taqaanid. War 50-ka aabbahay 50-kaasaan kale maba u sheegtaba. Waxaan soo helo waa ka qarsadaa. Ee maya, xisaab waaye oo lagu dari waaye. Maya, maya, aabbahay anina kala ilaali. Aabbahay nin wax bixiye maaha, in wax iga qaadan mooye. Aabbahay ka quustay, ka quustay, ka quustay macalin. Ilaaha jooga. Ani meeshaan waa ku nooga. Waxaan rabaa xafiiskan tegaa, waa idinkan le isu xasbara. Ani meesha leegiya xitaa macalin aan leegi dhigin, meesha la hadiye cesho. Waa iska baxay macalin. Macalinkii Baraawe waa iska baxay. Dadkaas dadkay joogaan reer Mudugaas. aan garna gelin.
Adeer ma taqaanaa Mid ma aragt, ma fiirsatay aadaya Shabeellada Hoose oo ree waqooyi?
Ya.
Mid ree waqooyi oo macalin ahaa ayaantii Siyaad Barre, mid ree waqooyi oo macalin ahaa ayaa waxaa la geeyey Baraawe.
Hay.
Qosolka kaa dhaweehaya.
Siyaad Barre dadkaan Siyaad Barre waxaan integration ma ahe, isdhexgal ma ahe. Siyaad Barre asaga waxaan muxuu u maagay dadka inuu wareeriyo.
Ma aqaan ri ma taqa waxa le eri ma eri ma ri iyo eri kala
Ficnaa Daahir midii kale ee aawo.
Naftii oo timi.
Ninka 11laha intuu qaatay ciidanka lagu daraa ee leeyahay habartey dagaala u socdaya, faatixada soo mar, dagaala u socda anig oo hadhow.
Waxaa ani reer Mudug waxaa u jeclaa mataqaanaa? Hal nin aan reer Mudug u jeclaa, nin waalna u ahaa, nin waalna u ahaa. Ramadaankia la soo gaaray, waa soonu xirtay. Hoo, war wuu waalan yahay asaga, ninkan waa waalan yahay siiya. Waryaaha la yidhi, nin waalnaaba tahay, soonba kuguma waajibin, maa raashinkaas war Axmed sheega. Haa, wejiga Ilaahay, aniga Ilaahay inaan saxan bariis kula dhimanin. Wax badan baan kula dhiman karnaa, laakiin aniga Ilaahay saxan bariis ku kala dhiman mayno.
Wallahi dheereeya.
Wallahi nin rag waa billahi.
Nin rag u ahaa, go'aan adag buu qaatay.
Inaa lillahi.
Ilaahay wejiga go'aan adag buu qaatay.
Ninkaas kulmuu ahaa.
Ya.
Ninka saxan bariis meel ku lagu waayo ahaa.
Adeero mid waalana Sheeko waxaa ku maqli taqaanaa.
Aniga Anaa soo xasuusta anoo jidka maraya moogtahay.
Nin waalan maahay. Wallahi nin waalan maahay.
Anoo jidka maraya soo xasuustay guriga ima salaadan dukaday.
Haye.
Markaan salaad dukadan gacmaha kor taagay, Ilaahayow, dembiye badan bini aadamka waa galaan, Ilaahu Rabbiyo, farta xaajiyo madaxeeda aan maalin arkay idoo leef ku jirto, Ilaahu iyo cadaabi. Ilaahayow Rabbiyo, istaahilow sii jeedoo jiim dhehayso maalin aan fiiriyey sii jeedkaas ha ii cadaabin, hana ii xisaabin maalinta qiyaamaha. Waxaa Ilaahay isku qabanno iyo wax badan waxaa liigu soo eedayaa badan. Ilaahow labadaas, Ilaahow labadaas aakhiriya wax liiga weydiin inaan victim ahay oo qalbiga ka nacan ka cararay, adiga way ogta.
Daahiro, may maqashaa?
Mhm.
Abuu, gabadhi maamada isoo maamadeeda isoo wucus isku oynaysay, hal mar maa kiiska u qabatid? Wallahi gabadheeda wuu qabaa ay dhahaysa, anakaa siinay ninkaas.
May, aan ma qabana, Fadma.
Ma ka baxday?
Waa ka baxay, meelahaas kale la aada. Naagtaas naag dhib badan waay.
Adeer Daahiro, Nin reer Mudug oo waalan.
Afrika la haddii wax ururayna gooni waaye, laakiin naagtaas anay la joogis daraam miran waay.
Adeer Daar, mii maqashaa?
Ha.
Daahir, Daahir u daaya arrinta.
Anaa sheeko kala kacsan kaga sheekeeya. Nin reer Mudug oo waalana waxaa la yidhaha ayaantii Talyaaniga oday Talyaaniga u yimid aa la dhahaa, ma garata?
Ha.
Wuxuu yidhi waxaa rabaa inaa islaamo ee diintiina boos ma ka banaanya? Ninkii Talyaanigaa dhahay.
Haye.
Ka reer Mudugaana xoogaa waa qac. Markaas wuxuu yidhi niyo diinteena annaga boos kama banaana.
Haye.
Ee duqaa noo joogtuu yidhi, duqaas waa sakaraad, markay dhimato aa ashaatiin kugu qabanaa, soo laaba habeen dambe soo laaba duqda adiga waardiyey intay ka dhimanayso.
Haye.
Duqdiyaa dhimatay. Ninkii waa u yimid, ninka meel fadhiyo niman la fadhiyo u yimid. Saaxiib wuxuu yidhi duqdii waa dhimatay, maanta duugteen, hadda waxaa rabaa inaan soo islaamo. Suu yidhi duqdii ma ogid inay dhimato? Haa. Isla markii wiilaa dhashay, booskii asaga lagu buuxiyey.
Haye.
Ninkii Talyaaniga waa iska tegey. Midaa aa la hadla, war heedha, ninka ma ashaatiin kuu qabaysto, waaba soo islaama waa ujeedaa.
Huh?
70 sano uu soo tumaayo yiri, suu rabaa inuu jannada iiga hormaro aqli.
Waa runtiis, nin 70 sano soo gaal ahaa wax walba soo sameeyey yaa rabay inuu 70 sano kadib jannada kaa horgalo?
Mayuu yiri. Mayuu yiri adeer macaara naartuu galaa yiri, wacda loo saka jannada iiga hormaray.
Inuu halkiisa joogaa la qaatay, tuugu tuugu dhalay bartiisaha lagu cadaabo.
Laakiin saas uu helo janno ku yaa mar hadduu diinta jeclaaday yaa.
Laba midba waa la sheegay. Haa, reer Mudug.
Ma aha, waa inuu ku dhawaaqa kelmad tawxiid.
Qalbiga waay May, qalbiga waay, ashaatiinka basaa u dhimanaa ninkaas.
Daahir, reer Mudug, reer Mudug xagga maskaxda iyo xagga aqliga iyo xagga maaragtay reer Mudug qof reer Mudug ka yimaada baa ugu badan.
Wallahi ninkaas wuu waalnaaya la waana xaqiiqo wax jira waay.
Waayahay, sheekaan rabaa ee dadka waxaan rabaa inaan uga sheekeeyo arrinta ganacsiga. Ayaan hore ganacsi lacag oo xogaa fiican adigu waa waxaan geliyey dhul, waxaan ka gaday Daarasalaam baan dhul ka gaday. Lacagaha exactly ani ma lahayn, dad baa iska lahaa ii dhiibtay, gabdho iyo wiil Soomaaliya iska lahaa. Shirkadda waaga cusub real estate ay ahayd. Dhul fiicanaan helay oo lacag raqiisa ku helay oon ogahay inaan lacag badan ka soo saarayo dhinaca oo makiga meesha yidhaahdo marka jisi lasoo dhaafo xeebtaan gaday. Waxaan gaday dhinacaas Abgaalkaan gaday, dhul fiicanaan ka gaday oo Kaaran xaggiisa xiga oo Celmacaan. Waxaan ka gaday Daarsalaam, waxaan ka gaday dhul fiican Hobyo oo lacag badan aan geliyey. Dhulka Hobyo ma taaban, ma iibin, waa iibin karaa asaga baban waa mar kasta, laakiin si uu lacag fiican u fuulaan dekadda dhismaheeda u dhammaystiranto lacagtaan geliyo oo u aamusay. Marka waxaan qiyaasayay sanadkan January in dhulkii aan gaday ee Muqdisho aan ka gaday lacagta ka soo baxaysa ay noqonayso afar jubaar oo kale ama saddex jubaar. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday sufar sufar shiidaa ka dhacay. Waxaa dhacday shiidka waxaa keenay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Xasan Sheekh. Dhulkii joogay 500,000 waxay keentay oo magaalada gudiis ku yeelwaaya 150,000, $150,000. Booskii oo 500,000 joogay oo magaalada ku yilaa 150,000 noqday.
Waa khasaaro.
Dadkii marka waxay sameeyeen lacagaha waxay gashanayaan dhulka magaalada gudaheeda, bannaanka ma gashanayaan. Maxaa dhaca marka? Dadkii waa shiideen, waxbaa soo geli jiray, waxbaa kala socon jiray, dhulkaa shaqayn jirtay, lacag baa saa u kala wareegi jirtay. Maanta dhulka cirkuu maraya, dalaalinta isu imaan jirtay, wixii oo dhan male. Ani marka hal arrinaa iga hoos baxday, sinoo uga baqay, inkastoo aan iska megi kara wax ku dhacaan. Bal mucjisadaan fiiri. Waxaan mar ku fikiray inaan lacag 800,000 aan dahab geliyo. Dahabkii haddaan geliyo waxaan dhahayaa xagee ku haynaysaa? Cabsida aan ka qabay inaan lacagta iga khasaarta ma ahayn.
Laakiin waxaan ka fikiray xageed haddaad lacagtaan islaameed geliso dahabka, dahabka ilaalin soo kaagama baahna. Adiguna qurbihii soo ma jirto. Dahabkiisa soo qaado intaan gado qurbihii lama soo aadi karo oo waxaa lagu dhahayaa haye kambanigii aad liisinka keenso, canshuur bixi, waxaas.
Waa sax.
Meequu jooga ma taqaani? $60 buu joogay garaamka dahaba. Maanta dahabka meequu gaaray ma taqaani? Halka garaam $160 uu gaaray.
100 baa faa'iido noqon lahayd.
100 ka waran haddaan $800,000 gelin lahaa dhulkaas, lacagta ka soo bixi lahayd. Haddana welwelka ma qabo, dahabka mar kastana wuu dhaci karaa, haddana khasaaro way ka imaan kartaa dahab.
Waa sax, khasaaro.
Mar kasta waa xoolo jin, mar kasta dahabku khasaara ka imaan karto. Laakiin gabdhaha waxaan rabaa oo daawado inaan kula taliyo hadda horta waxa la hubo garantiiga ah waa dhul. Ani hadda dee Xasan intuu joogo dhulka iska hayo, waqtigiisa Xasan iska dhammaysto, hadduu sanad ku darsado kalento, intuu dhulka saan yahay oo qiimad la yahay aan iska haysto dhulka, maalin unbaa bow oo ii qarxa ahoo lacagta 10 jibbaar ka badan iga soo baxay ahoo hal maalin aan fakri dhul dayhayo. Daarasalaamba $150 oo boos aan kala baxay yaan $60,000 kala baxay, muddana waa u samraayay. Dhul aan 500 kala baxay Daarasalaam yaan arkay oo $80,000 waddada saaran laga gatay oo waddada weyn ifuushay. Marka dhul asaga khasaare ma keeno. Dhul sidiisa waa laga dhergaa. Dhul waxaa waaye hadda shaadii gabadhaha iyo dayaxdal nuus dhul bay gateen. Dhulkaas lacag yar bay ka bixishay waagaas. Maanta labadoodaba kalsoonida ay ku jiifaan waa dhul. Marka gabdhaha waxaan kula talinaa laba arrin sameeya. Haddaa lacag haysataan, maanta dhulku wuu jaban yahay. Maanta financial problemaa jiro, dhulka maanta ka faa'iidaysta. Haddaa rabtaan dhulka oo dowladda, anin kastoo ka baqa dhulka dowladda waa gada ka dhaan. Haddaa rabtaan dhulka magaalada hareeraheeda ah, maanta indhahu isku haystaa, dadku lacag u baahan yihiin, ka faa'iidaysta, gata. Haddaad rabinin dhul, lacagta aa haysataa hadda 160 oo maraa dahabku gata. Dahabku waa muhiim, waa dahabka.
Daahir, WhatsApptaada fiiri hal mar. Asoo shushuminaya ee iisoo dirtay, fiiri.
Habar, welcome Nawal ya.
Habar maca, waa ku salaamay dhammaantiin.
Habar macaan, kaa qaadna shuruud.
Nawaal, Nawaal, waadeertay soo dhowow.
Laakiin waa kii video wadee.
Bictureyaasha fiiri, bictureyaasha.
Waa ark, waa ark.
Fiiri bas uu shuminaayo markaasuu inkiraa, ka waran.
May Daahir hoos le u xalay adigana taas.
Shumis caadiya kuwi walaal egshay.
Waayo arrintaas Daahir baa xalinaya, iska daaya. Walaa Akshay isaga shaaftay qaniyo la'aantood ma joogi karo.
Ozila ugeena, Ozila ugeena markaas.
Haba joog, anaa u degay. Akshay kaala soo qabso.
May haddaa ka baxda ka war.
Yahay, waa ka baxayaa.
Akshay kaala soo qabso, anaa ku degay kaale.
Hadalkaaga ma diidaayo, ma fahamti? Ka baxay arrintan.
Laakiin hadduu gabadha qabo xataa madaxeeda ha siino, adeer.
Intaas la degan, intaas la weydiinaysay mogta, intaas la dhehaysay. Maamada waxay dhahday at least xataa madax leh yani ha kuro gabadha.
Adika laakiin Nin inaag shukuminaya hadda aragtin bas miya?
Laakiin Faaduma, miday samayn karaan 6 bilood haduusan waxba siinin waa iska fasaqi kartaa. Maxaa culummada hortegee waa iska fasaqi.
Waa runtaana, taana waa samayn kartaa.
Codadka cidda habar wadaag, thank you very much.
Faadma shalaqalaq hadda aragtiin bas miya?
Soo laaba habar wadaag, habar wadaag, soo laaba.
Shumiska luu kusoo galay ka war, shumiska markuu maqlay soo ortay walaalayaasha.
Codadka cidda soo dhow. Ama isoo dirta aan fiiriyo, fiiri angalka aan fiiriyo shumiska oo ka imaadeen.
Waa ku salaama Akshay, soo dhawaa.
Habaryartay Nawaal aadan kuu salaamaa, degan qurux aadan kuu salaamaa.
Salaamullahi.
Maxaa leedihin?
Qurux kulaha anima ay aragta Akshay, maxaa ka wadaa aniga?
Odagaana daahiraa wala yaabana aniga.
Daahir Daahir ay sheegana qurux badan tahay.
Haddaa dhahda aniga kaala ii dheel kaama yeelayo.
Daahir xataa muusiga Arkine been waay waxaas.
Koley waxaan kaa qaadnaa waa isqabin dhahay.
Daahiro, kiis kalaa wataaye ma keenaa walaa mar kalaa ka dhigaa.
Riyamaa laygu
May waa keeni kartaa, keeni kartaa, diyaar waay.
Muhiim waa reeda.
Iyo Ashayo adiga degan waa
Daahiroo, gabadha maa la hadashay maanta dhan kuu saarneed?
Gabadhee waay?
Waa Batuulo, maa la hadashay?
Deganteeda caashaqa.
Waayahay.
Kaliya.
Natasha maxaa u malay aan la hadlin aana sheekaysan?
Ma isku suuroo karnahe dadkan.
Aniga ma u malaynayo lacagtaada haddaan kuu soo diraya, ma fahamti?
Maya, ha iisoo diran, dhegeyso.
Maxaa marabtiya miisiis?
Maya, $1000 waxaa iga siinaysaa qofta iyadaada oo lacagaha u geejis, ma xasuustaa?
Haa haa.
Aa, $1000 iga siin hortaas.
Hayo.
Lacagta kalena waxaa igu shubaysaa akoonka.
Hayo.
Hay, qof ii deji, Daahiro.
You think Batuulo inaan la hadlin? Batuulo waa la hadla, waa dhamaysanay. Batuulo ana waa hadalnay. Waxay tiri uma socon wax kale, waxaan u socday mataqaanaa inaan iskala kiin baashaalo.
Hay gabaray, magacayga soo qor.
Aamusan aan arkano oo meesha saaran.
Marka adiga hadda team drama kusoo biirta, Natasha, sax wala laa?
Aniga fuustada igu soo riixaysa warniga, ani daraamiyo waxaas ma galay. Aniga waa ogtaa maskiina iska iga dadaayro.
May walaa, madaxa fuustada daraamada aad noqoto maanta xilka waa nagala wareegtay.
Ayaanta wejiga xaamarsataa baridaada.
Okay, iska dhaaf. Waaye waaye waaye. Natasha, Natasha, dhaaf. Gabadhaa tiri 1000 anaa kaa bixinaa, ii soo qortay, iska dhaaf, ani ii soo dir.
Haye.
Wejiga kacay.
Ayaa nambarkeeda kuu soo diraa kunka, adiga seeraha ugu tuur. Haddaan kuu soo diraa nambarkeeda ama nambarka lagu diraayo seeraha lagu diraayo aan kaaga soo qaadaya.
Faadima, aadan kiiska markaa ka dhawaatay, ii sheeg kiiska labataa.
Abta ay warka isii yaa waay dadkan.
Daayro, ani hataa hadda waa hadla ka war $1000 ah ka sheekay horta Nataasho. Walaahi bilaa barti fartuuma anigaa ka war.
Nool qurxay.
Haa habo, Jumca mubaarak.
Natasha.
Ganacsato.
Quruxda soo noqnoqonaysa maxay tahay abaay macaan? Hargab igu dhac deganay. Hargab xuna inuu igu dhaca moogta xanuunsan.
Wax kulkulul leh cab.
Ganacsato saacatu istijaaba xasuusta saacatu istijaaba.
Akoonkaaga kasoo qaaday. Commentiga
Soo
War haadha, yaa i tuura, Daahir? Adi maa i tuura abti?
Waa arka, waa arka, waa iga qosli siisa walaa.
Maxaa marka Ma isfurtid marka xakaasiya?
Walaa deganay.
Natasha, adi maa i tuura, bakhayliyay?
Qalbi.
Videogaas maalinkaa dubayna ma joogto.
Mrs. 1 million deganay habratay welcome ii direys, ma fahanti?
Aniga shaadiyo.
Shakiro.
Sug bal sug, Natasha la hadlaya. Natasha, maxaa ii tuura?
Mataqaanaa akoonkeeda dhan ay sawirta kasoo qaaday.
18 ubaxaan kuu diyaarsaday habeenka xafladaada aan kugu dhufto, maxaa ii tuure?
Waa soo dhigay.
Natasha ma arkin.
Ya.
War deganay, ani akoonkayga maahan, waa habar welcome waa, ma fahanti?
Yaa waaye?
Mrs. 1 million dad badana habeenkaas.
Agshay, may maqashaa?
Habaratay welcome waa, habaratay welcome waa.
Ah,
Haa.
18 ubaxaan diyaarsaday habeenka oo Natasha aan ku dhufto, wax kale ma hayo.
Yaa ku dhaaba ii ima wartaadi markaa 18 diyaarsaneed.
Wallahi qaac baa iga siisa, been maaha. Been maaha.
Waa fadhiya aniga.
Waay.
Beentaa maaha, waa sax. Muudka iga agshay, muudka igeli bas waay.
May waa maasanta sideed, anigu dhuf hadda bay, anigu dhuf.
May waa mahadsan tahay ba, thank you, thank you.
Shakira.
Agshay aawe.
Shakira, ala laabana bay, ala laabana, anigu dhuf, anigu dhuf.
18 aniga markaa 18 ii direys ma ku tuugsanoyaa? Adaa ku diraa.
Shakira.
Natasha, Shakira magaaja maxaa waaye?
Shakira, anaa kaa qaada, igu dhuf 18 wax.
Shaqaalabe.
Hala laaban.
Bas igu filan, habaryartii aan moodaya, laakiin nasab maaha, muudka igeli.
Waa iscuqdadeyn, iscuqdadeyn, qalbi muud ka soo bax Shakira.
Degani maxaad screenshot ka?
Bas ma aamusa marka, bas waa.
War Shakira naga daade, Shakira, ilaah kugu dhaari, caloosha xanuunaysa. Fiiri agshay.
Ma aamusa, bas waa.
Laa xawla laa quwata illaa billah. Shakira abaa adoo dagaalantidan ka jeclaa inaa oysid.
Shakira, gabadhan gabar 18 wax loo diro yaa gabar ka war ilaahay ka dhigay. Sacad Siciidaa waxaa rabtaa 18 aan kuu diraa leedaa ka war oo madaxoo ayada la dhegeysto.
Ama saacad Siciid ahow ama gaari Siciid, waxba igama gelin.
Hayaa war macan habar yar.
Agshay akoon dhanaa lasoo sawirano oo buuxo.
Sideed iyo sideed iyo
Kaaga dara degan kulaha. Ha ooyin.
Hadda deganay kaas wuu jeedaa dhoola tusle waa moogtaa 1 million kaas maahan inta sii qarsoona.
Alla degan ma dhaxdo wallaahi.
Shakira, wallaahi bilaa talaa gabar ooyada ma dul qaadan kara, nin ooyaya waa
War ani markaan ooynaya aabahay maa dhintay.
Shakira habar macaane. Yaa.
Fukay calool xumaysiisano, calool xumo, calool xumo.
War waxaas waa gab acuudu, weligay ma ooynan, abidkay ma ooyin.
Allah, gabadha waxay u oynay mataqaanaa degane, waxay u oynaysaa inay 18 fiyoore ii dirto, haddii kalena muudan galaa ku lahaa. Ah?
Maya, ma fahmin Natasha waxay ka wada mataqaanaa isoo qabay ka wada 18 wax.
Waa sax.
Ilaa iga soo qabay waxyada wadaa ka wadaa.
Waa sax.
Ah.
Miyay fahmi dee, miyay fahmi?
Yaa horta Agshay habeenkaas Yaa u jeedaba horta fiyoora aad dirtid iyo waxaas yaa u jeedo meeshaan dadaa 1 1 milyan diroy soo mugid Shakiiroy naagtaa naag madaxoo Ilaahay ka taxadarayoo.
Waxaa la yidhi hadda kahor Hadda kahor waxaa la yidhi, mataqaanaa, nimaan talin jirin baa taliyey, moogtahay?
Hadda isma amaani kara moogtaa waa sii wadi lahay.
Markaasuu nimaan tegi jirin baa tegey.
Marka adigaa talin jiray.
Ama shan libaax lagu diraa, shan libaax bas ama lagu diraa.
Aniga Naag shan libaax horta loo dira makuuleeka.
Ha. Sawirkaaga ma arag ani, saa u agtay ma ogay bila duq ahaata ilqala.
Horta ani adi waa kaa yarahay kow waana kaa qurux badanahay.
Da Kama hadal da, waxa ka hadla qof buka adduunka waa tuuga waa dhimasho
Maya dee waa ilkalaadaha ay tiri dee waa ilkalaada. Waa ilkalaada dee tiri dee waa ilkalaada.
Adduunka waa
Waa ilkalaada dee.
Adduunka waa
Waa naag Nataasha la dhaa soo moogid.
Magacii habartaa kuu bixisay aa fiicnaa, laakiinse waa inuu habeenkaa.
Magacii ani hooyada ii bixisa Nataasha la dhahaye. Naagta waa naag Nataasha soo moogid.
Shaashada ani kolley Qolka waan joogaa, jilbahana waan ku garaacaya.
Naagta waa naag naagaha wax dheer soo moogid horta naagtaa dhihi shan libaaxa lagu diraayo.
Waxaad dheer tahay male, waxaad dheer tahay male.
Kanaa lagu diraayo.
Maqaarka Cabdidheere iyo laba buuroodoo naasa hablooda wax kale ma dheer.
Libaaxyada ma aragta libaaxyada xisaabinteeda iyo kaa dhumin bas iyo xisaabi, okay.
Buug iyo kolkoleetar cusubaan soo gato halkan laba dhebel u dhacaya. Ay waa arkeyna.
Halkaasuu yaalaa baayo.
Waxaan ka cabsanaa habeenkaas inay qiiqkaayo dhaqac inaa la dhaho Natasha asta weri weri aa faar lagugu soo qabto adoo shan libaax lagu diray.
Fiiri Hadda fiiri Nataasha oo game soo dhigsan oo cimaamad soo dhigsan Oo bilooyin u dheganeen January 1deeda le saaxiibtii Angel i tiri maadaama aa waxaas oo dhan diiday oo tiri haddana waxaa isku soo aaday level 42ga markaan galay.
Hani forever waa ku salaamay jacayl ya. Ismaynaan aqoon aniga adiga aniga habeenkii habeenkii keliya fiiri
Horta habartaan mentalka maxaa igu soo waalataa mar dambe ha isoo wicino.
Habeenkii keli ah ee aniga la ii dhigay Hani Forever bes ha soo qortay inta laygu dhuftay.
Wallaahi mar dambe hadda ay
Waa welcome keliya la ii dhigay, welcome keliya weydii 3 years ago intaa laygu dhuftay.
oo meeqaa Oo meeqaa lagugu dhuftay?
Aniga Hani ha soo halkaa hani ha kusoo qorto inta laygu dhuftay.
Haa. War hani Iska daaya adaa meesha saaran inta lagugu dhuftay ii sheeg.
Aniga haddaan kuu sheego inaan ka dhacdaan ka cabsanaa meesha kursi ma dhulka ma
War waxba laguguma dhufanine waxna laguma dirine bal sheeg waxa lagugu diray.
Horta kursi ma ku fadhiisamta Dhulka ma kursi ma ku fadhiisamta dhulka.
Adi iska dhaaf meelaa ku fadhiya ii sheeg inta lagu diray.
Aniga 5 million aa laygu dhuftay.
Waxaasaa marka 5 million aa laigu dhuftay adigoo fiiri lagu soo dhejiyey intaasoo sanooyin aa saarneed.
Wakaa soo qortay, wataa soo qortay.
Waxaa leedahay 5 million aa lagu dhuftay.
Hani Forever wataa soo qortay 5 million aa laygu dhuftay.
Oo adaa cimaamad soo dhegsado game ku dhegsano intaasoo.
Imaam ma soo dhegsanin Qol waxaa jira gabdhaha lagu maamuuso habeen.
Hadda maxay dhahday intaasuu ii dhegana ma dhahday?
Maya dhegid wallahi ma dhegsanin, waa maamuus bas yani tiimaan ka sheekeyn jirnay Sida Daahir ma dhegsan.
Ma dhegsan. Ah.
Wallahi hal habeen la wiilka qofsaa iminka hadda groups asxaab inta isku baratay saasaa la isugu dhufanaya qof iyo nasiibkiisa.
Waxaas anaga caddeyntaas kuuma haynaa baa macan.
Adi aniga gabadha ugu caansaneed ayay haysa, who are you?
Caddeynta anaka ma hayno, caddeynta inaana tustid waaye. Midda kale fiiri adigoo intaas uu kuu dhegsanaayo oo tiri waa la ii maamuusay oo 5 milyanaa ligu dhuftay.
Yaa ii dhejiyey maba aqaan.
Naagtan ka waran bil xataa fiiri wixiida xataa ma jiraan bil waayaa naagana waa aragta naagtii ugu giftarka badneedoo.
Waxaan ka cabsanaa adoo hees laguu soo qaaday oo iyadoo dhan isku tegeen in waxba laguu diri waayo hees laguu qaaday aan ka baqaa.
Yaasir, Yaasir waa kuu jeedaa Yaasirow. Guys, hal qof hal qof boos hal qof boos ma ii baneeyo xarfaanay yaraa soo qabana.
Aniga inay taqaanaa u malaynay dee weli barasha igu kaa laabanta wax in lagu diri waayo
Aniga barashadaada waa ani waan ku kasaa aadan ku kasaa, laakiin waxaan ka cabsanaa habeenka hal libaax lagugu
in lagu yeeli waayo in hal libax lagugu diro.
Laakiin soo celiya
Barashadaada ma quraan iyo xadiis baa kugu soo degay? Waxaan kaa baranaa.
Ana haddaa hal libaax xataa la ii dirin ana waxaas maanaaba kala jecelba.
Shay aniga dejino.
Laakiinse naagta waa naagta Nataasha la lahaa iska baro Habeenkaas aad indhahaasaa u taagtaagaysid
Waa u baahan boos.
Lacagteeda kuma
maaragtay.
Natasha waan ku jecelahay sukay dirin.
Xisaabta Shakiiro ee habarriya kaa dhumin.
Ani idash hadaa qof soo qabsanaysa Agshay.
Maya, Yaasir waa banay soo banay.
May adi laguma dejinaye.
Yaasir soo qabso saaxib. Waa kuu soo diray Yaasir.
Habeenkaas buugii anigu kolkoleeta cusub aan usoo gadanaa $50 inta la gadaa caloosha xanuunaysa.
Walaal Agshay aan kaaga hormarino ilmaha soo qaadaya.
Natasha, I love you mood.
Way diyaar oo wiilka waa kana soo qabto.
Wiilka ma aha gabar.
Ama wiilka waa soo qabto qof u dejiyey marka waxaa u dejiyey Faadmay.
Hay intee saaraa hee iyadana.
Dhabta. Gabar waa soo wadaa dhabtaa saare. Yaasir oo saaxib wax yar muud gal insha Allah. Daar ku soo jeesto kala ya. Thank you brother.
Waxay ii soo qortay Natasha 200 oo milyan baa lagu dhufanayaa habeenka kula.
Yaa madax ka taabatay Faadmay.
Maxaa tiri walaal Agshay? Sorry, gaariyaan waday.
Hadda boosaa banaan marka.
Okay, sug markaan soo qabtay.
Natasha.
Yaray, wax soo qor, wax soo qor. Ma ogaay.
Kiis miya, kiis miya, kiis miya mascawanada?
Kiis waalan waaye.
Milyan waa loo diraa Natasha haddaysan ka badnaan habeenkaas.
2 milyan ah.
Ma ogaay, wax soo qor.
Anta laba ku laba maxaa u baahdiday?
2 milyan 2 milyan waa igu waa igu badisee, 2 milyan waa igu badisee.
Ana laba waxaa tiraa 3 milyan dheh. May, toban waxay ku tiri, 10 bay ku tiri, 10 laba kumay odhan.
Shakiiroy, adiga lacagta Shakiiroy, adiga lacagta aadaa u jeceshaa, ma fahanta?
10 milyan.
Horta wallahi beenta beenta ma oo faqriga kusoo koray.
Laakiinse lacagta anaa bixiyo. Lacagta anaa bixiyo, soo moogid?
Faqriga kusoo koray.
Ani naag libaaxa lagu dhuftay iyo libaaxa la isiiye iyo
Anu ma bixiyo, waa qaataa.
Sug, afweyn waa lagu soo qabanaa boo hal mar
waxaas aniga TikTok ma joogo.
Natasha waxaan hadalkaas u leeyahay mataqaanaa hadda dhoola
booskan gabadhaa soo saarana.
Yaa soo qabee, yaa soo qabee.
Haye, hadda haddaa u joogin hadda igu dhufo 50 libaax aniga.
Moogaay ugu qor abo. Moogaay.
Boos waa kuu banaaya xarta Fadmay.
Haa, maya, qofaa ubax soo tuurino marka waxaan dhowaya sugaa dhowayano.
Waa Shakiira waxaa maseerayaan. Deganay, deganay, waxaas waa iska dhoola ma la dhihi jiray waa iska dhoola dhoola ya.
Waa ii soo qorto intaa shiikhaal bakayl kula.
Walaahi qalbi 10 ka yar inaan lagugu dhifanin insha Allah.
Dhoola tus ministry waa, ma fahanta?
biidnillaah.
Hasha.
Maya, war anaa 10 iyo waxaas rabinba. Shakiira oo maseeraysee.
War anigu habeenkaa waan joogaa oo arkaynaa.
Shakiira hadde.
Haddii 1 milyan lagugu dhufto waa okay.
Shakiiroy, 1 milyan ma lagu dhufanayo, 500,000 aa lagu dhufanaya.
500 waa isdaldalaabe, 500 lagugu dhufto.
Haddii 500 xataa waa badantaa, soo maahan?
Ma ogaay, wax soo qor walaalay.
Ma badna, ma badna.
Ha, 500 adiha kama seerin.
Ma kama seeraayo 500 abadad habarteeda ka.
May maqlaysaa what they call and Faadmay?
Habo.
Yaa walaa.
Inaad qofka luuqa kala hadalno.
Welcome.
Waa u sheegay, waa la hadlay.
Salaamaha dhiigga.
Hani forever aadan ku salaama.
Way soo qoqoraysaa.
Markiiska noo sii tartaabso, xamaasad u sii yeesho.
Waatana, waatana, waatana.